Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka oo weerar culus ku qaaday saldhigyo ku yaala Baxrayn iyo Kuweyt iyo hadalabakuronya wadanka Qatar. Gobolka Bariga Dhexe si buu u ololayaaye, saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ay ku lahayd wadamada Khaliijka oo gubanaya. Dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna militarigeeda weerar culus ay qaadeen. Markabkii labaad ayaa goordhow ay holociyeen ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan. Maxaa sidoo kaleeto ka soconaya magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan? Xiisada gobolka Bariga Dhexe oo mar kale cirkas kusii shirartay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka oo hadal culus jeediyey. Iiraan weli gantaalada ayaa waa cabaysan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona dee laka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo shirgaray muuqaalka oo kanaalka gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta. U duceeya dalkeen, Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Hogaamiyaal Muslim oo Sunniya, Cumar ibnu Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubiya oo kaleeto ayaan Ilaahay weydiisanana dalkeen inuu nooga dhiibo haddii Alla ka dhigo. Inta xanuunsanaysa caafimaad tam ayaan u rajaynaynaa. Dadka baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah u geliyo. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bikayri xisaab. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad wagaag. Mar kale gobolka Bariga Dhexe dagaalo culus ayaa ka soconaya xilli dowladda wadanka Maraykanka ay weerar ku qaaday gudaha wadankeena, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weeraraya. Waanu imaan doonaa jawaabta ee dowladda wadanka Iiraan, laakiin marka ugu horeysa aan ku horumarno wadanka Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo goobo badan oo ku yaala wadankaasi. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa weriyey ugu yaraantii 10 goobood in markaasi laga maqlayo qaraxyo, kuwaas oo markaasi ku yaala koonfurta wadanka, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Harmuzqan, magaalada la yiraahdo Hurmusiqaan, magaalada la yirahdo yiraahde oo ku taala koonfurta wadanka la yiraahdo Iiraan. Duqeymahan waxaa la welinayaa ka dhacay ama dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay ka geysteen Hurmusqaan magaalada la yiraahdo. 10 goobood ayaa la weeraray, dhawaqana waa la maqlaya, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la weeraraya khasaaraha rasmiga lama shaacin. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa warkaasi werinaya. Isla telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna werinayay magaalada Bandar Cabaas ilaa iyo saddex goobood in qaraxyo laga maqlay, iyana waxay ku taallaa koonfurta wadanka la yiraahdo ee Iiraan. Wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka ayaa marka wuxuu yidhi Iiraan waxay qaadatay, buu yidhi, go-aan adag oo qaraar, laakiin hadda ayaan inaguna jawaabtii bilaabaynaa. Malaha dowladda wadanka Iiraan sababtuu sidaa uu leeyahay dagaalkan wuxuu ka bilowday waxay tahay in ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay dejiyeen mid ka mid a maraakiibta isku daya inay ka amar markaas ka dhiga adeego amar ka soo baxay markaa Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan. Waxauna isku dayay dowladda wadanka Maraykanka amar ay siisay inuu fuliyo, kaas oo ku saabsan inuu dul maro ama dhanka kale ka maro gacanka Hormus, isla markaana sidaas uga gudbo. Militariga wadanka Maraykanka iyo siyaasiyiinta ugu sareysa aqalka cad ee wadanka Maraykanka, Donald Trump uu ka mid yahay, ayaa isku dayaya in laga maarmo gacanka Hormus oo wadanka Cumaan meel kale inta laga sameeyo halkaasi laga wareegto, laakiin Iiraan waxay leedahay waxaasi waxba kama jiraan. Marka sidaas daraadeed marka militariga wadanka Maraykanka weerar culus ayay qaadeen, ilaa iyo 140 goobood inay duqeeyeen ayay warinayaan. Laakiin dhinaca kale goordhow ayaa iyadana sidoo kaleeto ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan weerar jawaab celis ay qaadeen. Saldhigyo ku yaala wadanka Qatar iyo sidoo kaleeto Kuwait ayaa qiiqooda baxaya, waxaana dowladda wadanka Iiraan ay werinaysaa halkaas inay tahay goobihii laga soo weeraray. Militariga wadanka Maraykankana waxay faahfaahiyeen muuqaala soo bandhigeen sidii ay u duqeeyeen iyo weerarada iyagoo qaadaya. Maraakiibta wadanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Waxaa lagu yiri war laga soo saaray markaasi taliska dhexe ee ciidanka wadanka Maraykanka: haddanu bilownay weerar culus oo weliba weerarkii ama muujadii labaad oo weerara isbuucan gudihiisa, kii labaad ayaanu qaadayna. Arrintaas waxaan ku beegsanay, bay leeyihiin, goobo ay yaaleen diyaaradaha droniska iyo hubka iyo raadaalada markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin Iiraan ilaa iyo hadda khasaaraha gaaray iyo goobta la beegsaday iyo waxaa dhacay faahfaahin dheeraada kama aanay bixin.
Waxaase ay warinayaan in aanay marna kasii aamusi doonin, oo waa dhab sida muuqato durbaba militariga wadanka Maraykanka weeraro culus ayaa lagu qaaday iyaguna saldhigyadooda. Dhibaato culus iyo gantaalo aan kala go' lahayn ayaa ku socda saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar. Weliba dowladda Qatar saldhigeeda ayaa mihii ugu dambeeyey weerarka ayaa ku kordhay xilli ay wufuud ka socoto dowladda wadanka Qatar ay markaasi sii ama joogaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin Iiraan waxaase ma qorto, meel kasta oo laga soo weeraro ayaa iyaduna jawaabay ka bixinaysa. Dhinaca kale, sheekadan cajiib weeye. Libnaan tan iyo markii weerarkuu bilowday, sida laleeyahay 4322 qof ayaa ku shahiiday, halka 12,210 qofna ay ku dhaawacmeen weerarada gardarada ah ee ay diyaaradaha dagaalka maleeshiyaadka ay ku qaadayaan koonfurta wadanka Libnaan. Arrintan ayaa si weyn loola yaaba yahay. Dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada dadka sida loo gumaadayo marna kama hadlayaan, laakiin waxay rabaan inay Iiraan majaxaabiyaan. Marka duqeymo culus ayaa ku soconaya wadamadaasi. Alay taxaan wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegnana, waxay leedahay militariga wadanka Maraykanka waray soo saareen, gaar ahaan taliska dhexe, waxay sheegeen in ay markaasi hakiyeen oo ay soo dhameeyeen weeraradii ay ku qaadayeen wadanka Iiraan oo hadda uun la sugay. Laakiin jawaabta dowladda wadanka Iiraan ayaa durbaba iyana ka daba timaaday, oo militariga wadanka Maraykanka qaar badan oo ka mid ah waxaa la warinaya cuduro iyo xanuuno dhinac maskaxda oo ay ka qaadeen weerarada joogtada ee ka imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay qabaan. War goordhow laga soo saaray ay soo saareen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa iyagana waxay leeyihiin hadda ayaanu weerar qaadayna, xadgudubyada dowladda wadanka Maraykanku mid la isu cafiin doona ma aha. Sidaas daraaddeed iyana waxay werinayaan inay weerareen saldhigyada kor kusoo xusay dhowr goobood oo ku yaala. Weeraradii lagu qaaday magaalooyinkaasina waa ka jawaabayna ayay leeyihin. Marka saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Qatar iyo Kuwait iyo Baxreen ololkooda ayaa iyaguna baxay. Militariga wadanka Iiraan rag kaftama ma aha. Isla sidoo kaleeto waxay werinayaan in ay dhulka soo dhigeen diyaaradda la yidhaahdo MQ-9, taas oo isku dayaysay inay basaasto markaas ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaynu weerarnay saldhig ku yaala wadanka Urdun, halkaas iyaduna diyaaradaha droniska ee la yidhaahdo ayaa diyaaradaha droniska laga soo diri jiray bay leeyihiin. Waxaana ku weerarnay bay leeyihiin dhowr markaasi sawaariikh oo balastiga ayaa lagu garaacay. Marka weeraradu waxaa isku jiraan Urdun iyo Kuwait iyo Qatar ayaa si ba-an loo garaacaya. Urdun hadda maalmihii hore xoogaa wuu ka yaraa, lakiin hadda waxaad moodaysaa markan iyadana tallaabooyin culus in laga qaaday. Waxaa kaloo aan duqeynay bay leeyihiin, si adagna aan u duqeynay goobo militariga wadanka Maraykanka isku dayaya inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gacanka Hormus. Meel aanan ahayn lama mari karo, wax kastoo dhaca ayay ku hanjabayaan militariga wadanka Iiraan. Ilaalada kacaanka marka waxay leeyahay isku day kasta oo la doonayo in lagu majaro habaabiyo in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka waa ku guban doontaan ee guri kama gaari doontaan, ayay werinayaan qaar ka mid a ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe mar kale waxa uu lagu hadlagalay dagaal aan kala go' lahayn iyo musiibo aan dhammaad lahayn, iyadoo saldhigga la yidhahdo Amiir Xasan ee markaasi Maraykanku uu ku leeyahay wadanka Urdun la werinayo inuu ololayo ka gadaal ama guud ahaanba ay burburiyeen ka gadaal markii ciidanka ilaalada kacaanku ay si naxariis darra u weerareen. Jawaabta militariga wadanka Iiraan ayaa ilaa iyo hadda soconaysa, goobo badan oo ku yaala wadamada Khaliijkana iyaguna weeraradaas ku soconaya. Wagaag dhinaca kalena dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi labada dhinac isdhaafsaday, laakiin ilaa iyo hadda cidna si rasmi uma shaacin. Wasaaradda gaashaandhigga Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadana la weeraray. Waa wari war xaaladda wayba sii adkaanaysaaba. Aljaziira ayaa werinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta iyaguna weerar culus lagu qaaday saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa werinaysa in hadda ay doonayso inay ka hortagto diyaarado dronis iyo gentaalo dhinacay wadanka Iiraan ka imaanaya. Dowladda Imaaraadka harash gaar ayaa loo hayaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, waanigii shalay idin lahaa, ayaa amar ku bixiyey ama codsaday in tallaabo culus laga qaado Isutagga Imaaraadka Carabta, maxaa yeelay jaajusiinta iyo weeraradana laku soo qaadayo fulintooda ayaa lagu abaalmariyay ayuu yidhi. Marka dhan kastoo la eego waxaad moodaysaa xaaladda marba marka ka dambaysa waa kasii daraysa. Masqad dowladda wadanka ee Maraykanka iyo Iiraan wadahadalla ayaa la rabaa inay ugu furmaan, laakiin maxayba furmayaan? Dagaal baa bilowday oo waa la isjafayaa. Wararkani wixii kusoo kordh waan idinla wadaaga doonaa haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysa nabadgelyo.